Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysa la kulmay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump, kalena hadlay xoojinta taageerada uu Maraykanku siiyo Soomaaliya. Dowladda Kenya oo si rasmi ah u joojinaysa taageeradii ay siin jirtay Axmed Madoobe kadib heshiisa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ku dhex maray magaalada New York. Maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ay baaqatay kadib markii la waayay cid ka soo qayb gashaa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo doonaya inay xafladaasi ka qayb galaan oo lagu xanibay garoonka diyuuradaha Muqdisho, laguna amray in ay dib ugu laabtaan deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo Saadaq John ka bedelaysa taliyaha booliska gobolka Banaadir una soo bandhigtay inuu kala doorto laba xil midkood. Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan xilalka loo soo bandhigay Saadaq John. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo laga soo saaray xabsigii uu ku xirnaa iyo halka loo wareejiyey oo aad ku daawan doontaan wararkeenna. Gabar ay dhashay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo fariin adag u dirtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ku amray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay fuliyaan amaradii uu horay u soo saaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay wakhtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo kulanka 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay xaflad uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kusoo dhaweynayay madaxdii kasoo qayb gashay meertada 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa munaasabadaasi kadib wuxuu kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump, kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen xaasaska labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kaga warbixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xaaladda iminka uu marayo dalka Soomaaliya, dadaalada ay wado dowladda federaalka ee ku aadan dib u habaynta amniga iyo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, ciribtirka musuq maasuqa iyo arrimo kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadaalka ay dowladiisu ugu jirto sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa goob ka caagan argagixisada, burcabadeeda iyo musuq maasuqa. Wuxuu sheegay madaxweyne Trump in ay ka taageerayaan dowladda Soomaaliya ciribtirka kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka dagaalamay gudaha Soomaaliya, Maraykankuna uu sii wadi doono duqeymaha joogtada ah ee lagu hayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan tababarka iyo dibudhiska ciidamada qalabka sida iyo sidii hay-adaha dowladdu ay xoogaysan lahaayeen. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyay ee madaxweyne Farmaajo uu la qaato dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump tan iyo markii xilka loo doortay madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017-kii ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la sii xoojiyo xiriirka labada dal, islamarkaana la gaarsiiyo meel ka wanaagsan halka uu iminka joogo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, ayna ku taageerayso sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen dowladnimadii Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa halkaasi wuxuu saacadihii lasoo dhaafay kulamo kula qaadanayay madaxweynayaasha ka qaybgalaya shirkaasi. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmi ah u joojinaysaa taageeradii ay siin jirtay maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay taageeraysay tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013-kii. Dowladda Kenya ayaa haatan garowsatay inay gebi ahaanba joojiso taageeradii ay siin jirtay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa kadib heshiis ay la gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiska oo lagu gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha Masar ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Cabdilfataax Al Siisi, oo ku guulaystay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya uu isku keeno, kadibna uu heshiis u kala saxiixo.
Labada madaxweyne ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qodobadii lagu soo qaaday kulankaasi ka mid ahaa taageerada ay dowladda Kenya ee uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta siisa maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe horkacayo. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo u sheegay dhiggiisa dalka Kenya in aysan dowladda Soomaaliya u dulqaadan karin faragelinta ay Kenya ku hayso madax banaanida qarannimada Soomaaliyeed iyo taageerada tooska ee ay siinayso maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in iminka wixii ka dambeeya ay dowladiisu joojin doonto taageeradii iyo cilaaqaadkii ay la lahayd maamulka Jubbaland si ay u xushmayso qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in markii hore ay taageerada siin jireen Axmed Madoobe aysan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Soomaaliya, balse haatan ay heshiis rasmiya gaareen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay joojin doonaan dhammaan taageeradii iyo cilaaqaadka ay la lahaayeen maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa wejigabax ku ah maamulka Jubbaland ee uu madaxda ka yahay Axmed Madoobe oo taageero xoogan ka haystay dowladda Kenya, lana aaminsanaa in Kenya ay ahayd dowladda keliya ee Axmed Madoobe ku haysay magaalada Kismaayo. Kenya ayaa iminka garowsatay in dowladda Soomaaliya ay cilaaqaad rasmi ah la yeelato, tixgelisana qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Weli wararka Jubbaland ayaan ku jirnaaye, maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay sababta keentay inay dib u dhacdo xafladii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu waday 26-da bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Madaxtooyada maamulka Jubbaland waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib u dhacday munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe kadib markii la waayay martidii ka qayb geli lahayd munaasabadaasi oo lagu qaban lahaa Kismaayo. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in sababta keentay in xafladdu ay baaqato ay tahay kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ishortaagtay martidii ka qayb geli lahayd xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo ku xaniban magaalada Muqdisho kadib markii dowladdu ay u diiday inay u safraan magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland, khaasatan xafiiska Axmed Madoobe, ayaa u qornaa: Dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan marti sharaftii iyo wafuuddii la casuumay, shacabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in muddo kooban dib loo dhigay xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu waday inay dhacdo Sebteembar 26-keeda 2019. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi dib u dhigista caleemasaarka ayaa yimid kadib markii si sharci darraa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isu hortaagtay wafuuddii iyo marti sharaftii kasoo qaybgeli lahayd munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo ay saameyn ku yeelatay xanibaada dhinaca socdaalka ee dowladdu ay saartay Kismaayo. Falkan sharci darrada ah ayaa waxaa wehelinayay ciqaab wadareed iyo xayiraad xukuumadda federaalku ku samaysay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xanibay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo doonayay inay u safraan magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in wafdi ballaaran oo ka socday madaxtooyada Puntland lagu xanibay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in wafdigan ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo, balse loo diiday inay halkaa u safraan. Wafdigan ayay dowladda Soomaaliya ku amartay inay dib ugu laabtaan deegaanada Puntland, islamarkaana aan la ogolayn in loo gudbo magaalada Kismaayo oo laga qayb galo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladdu ay sheegtay inay tahay sharci darro. Saraakiil ka tirsan shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u sheegay in wafdiga Puntland ay qayb ka ahaayeen wasiiro, kuwaasi oo horudhac u ahaa wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna la filayay in uu booqdo magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, xubnahan waxa ay islamarkiiba ku laabteen diyaaraddii ay saarnaayeen markii loo diiday inay u gudbaan magaalada Kismaayo, waxayna dib ugu laabteen caasimada Puntland ee Garoowe. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wafdi uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay inay u dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana tallaabadaasi ay keentay xiisad ka dhex xaloosantay mucaaradka iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa diidan in dad saamayn la ay tagaan magaalada Kismaayo kadibna ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dowladdu ay ku sheegtay mid aan sharciga waafaqsanayn, maadaama dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaantay dhammaan doorashooyinkii isdiidanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay codsanaysaa in dib.
Loogu laabto doorashadii Jubbaland oo la qabto doorasho ku celisa oo ay u dhan yihiin dadka deegaanka, maadaama saddex madaxweyne oo isdiidan ay ku sugan yihiin Kismaayo. Balse Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa doonayaa in aysan arrinkaasi dhag jalaq u siin oo ay sii wataan shaqadooda, iyaga oo sheegay in 22-kii bishii hore madaxweynaha sharciga ee Jubbaland loo doortay Axmed Madoobe. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, balse waxaa saameyn ku yeeshay xayiraada dhinaca socdaalka ee dowladdu ay saartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaana, iminkana Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in isbeddel lagu sameeyey taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John laga wareejinayo xilka uu iminka hayo oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Waxaana Saadaq John loo soo bandhigay inuu doorto laba xil midkood. Saadaq John ayaa xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir soo hayay 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sida wararku sheegayaan, isbeddelka ayaa ku yimid wadatashi muddo dheer socday oo madaxda sare ee dalku ay la sameeyeen Saadaq John oo saameyn muuqata ku leh gobolka Banaadir, waxaana wadatashyadu soo dhammaadeen inta uusan madaxweyne Farmaajo u duulin dalka Maraykanka. Saadaq John ayaa loo soo jeediyey in laba xil midka uu rabo uu doorto si loogu magacaabo marka laga wareejiyo booska uu haatan ku fadhiyo oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xilalka ayaa kala ah inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, kaasi oo dhowaan uu baneeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib markii loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xilka kale waxa uu yahay inuu qabto taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilaha aynu warkan kasoo xiganay ayaa inoo sheegay in Saadaq John uu ogolaaday inuu qaato in xilka taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya loo magacaabo, kaasi oo aan hawshiisu sahlanayn. Waxaana la filayaa in digreetada magacaabistiisu ay soo baxdo maalmaha soo socda marka uu dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in booska taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir loo wado sargaal dhallinyaraha, kaasi oo lagu magacaabo Mahad Korow. Mahad waxa uu haatan yahay taliyaha ciidanka ilaaliya aqalka dowladda hoose ee Xamar oo lagu dilay weerar ka dhacay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay. Saadaq John waxa ay si weyn magaciisa u barteen dadka reer Muqdisho 8-dii May sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxaana xilligaasi laga soo wareejiyey Galmudug oo uu ka ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Galmudug. Sanad kadib markii la baabi'iyey ciidankii NISA ee gobolka Banaadir, Saadaq John waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir 29-kii Julaay sanadkii hore ee 2018, isaga oo markaasi la soo wareegay askartii NISA ee dhallinyarada u badnayd, kuwaasi oo uu dhammaantood ku wareejiyey taliyaasha saldhigyada 17-ka degmo ee Muqdisho in ay hogaamiyaan. Saadaq John oo ah nin dhallinyaro ah ayaa isbedelo muuqda ku sameeyey muuqaalka ciidanka booliiska, isagoo inta badan dhallinyarada booliiska kala dagaalamay in ay balwad yeeshaan, wuxuuna xabsiyada dhigay ciidan badan oo askartiisa ah markii lagu ogaaday in ay balwad si hoose u isticmaalaan. Wuxuu sidoo kale askarta kala dagaalamay in darayskooda ciidanka ay iska siibaan xilliyada shaqada, waxaana mararka qaar uu canaan kala duldhacaa askarta aan buudka kusoo aadin shaqada ee kabaha caadiga ah soo xirta waqtiga shaqada. Wuxuuna inta badan kormeero aan laga warqabin ku tagaa saldhigyada si uu u ogaado shaqada ay hayaan taliyaashiisu. Saadaq John waxa ay si aada isugu dhow yihiin madaxda sare ee dalka, si gaara waxay saaxiibo dhow u yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan ka diidin inta badan dalabaadkiisa. Saadaq waxa uu haatan ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna qayb ka yahay wafdiga madaxweyne Farmaajo ee ka qaybgelaya shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Dowladda Soomaaliya ayaa ka wareejisay xabsigii hore ee uu ku xirnaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana lagu soo waramayaa in Janan laga dhigay xabsi guri. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu waramayaa in laga soo saaray xabsigii uu ku jiray ee taliska booliiska Soomaaliyeed. Janan ayaa 1-dii bishan Sebtembar lagu xiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog rasmi ah oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in Janan loo wareejiyey xabsi guri, hoygaasina waxa uu ku yaalaa nawaaxiga xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaano Habar Qadiijo.
Wararka ayaa intaasi ku daraya in Janan halkaasi la geeyey kadib markii xubno ka mid ah qoyskiisu ay codsadeen in lala kulansiiyo, dowladda Soomaaliyana ay garowsatay in laga dhiga xabsi guri si uu u qaabilo dadka ku dhowdhow. Macluumaadka ayaa waxa ay xusayaan in Janan lagu wado in maxkamadda lasoo taago. Xeerlaalinta ayaana haatan wadaa iskudubaridka dacwadaha loo haysto oo lagu sheegay in ay yihiin dilal uu ka geystay gobolka Gedo oo u badan gaboodfallo. Tallaabadan xabsiga looga soo saaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxay kusoo aadaysaa iyada oo maamulka Jubbaland uu dhowaan ka digay in Janan uu xabsiga baaqi kusii ahaado, islamarkaana ay Jubbaland xilligaasi ku dhawaaqday in tallaabo adag ay qaadi doonto haddii Cabdirashiid Janan xabsiga lagu sii hayo. Balse dowladda federaalka waxaa ka go-an inay markaasi maxkamad soo taagto wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan si loogu qaado dembiyada lagu eedaynayo. Gabadha ay dhashay xildhibaanad Ilhaan Cumar ee lagu magacaabo Isra Xirsi ayaa sheegtay in ay codkeeda u dhiiban doonto sidii Trump xafiiska looga saari lahaa haddii maamulkiisu uusan qaadin tallaabo xal u ah dhibaatada weyn ee isbeddelka cimilada adduunka. Isra Xirsi oo la hadashay barnaamij lagu magacaabo Democracy Now ayaa waxaa laga waraystay ololaha 16 jirka ah ee isbeddelka cimilada adduunka. Waxa ay ka mid tahay da'yarta hogaaminaysa dibadbaxa isbeddelka cimilada caalamka, kaasi oo ka dhacay Minneapolis iyo sidoo kale daafaha caalamka Jimcihii lasoo dhaafay. Isra ayaa waxaa wax laga weydiiyey fariinta arrinta cimilada la xiriirta ee ay u dirayso Donald Trump, waxayna sheegtay inaysan dib ugu istaagaynin waxqabad la'aan. "Madaxweyne Trump, ficiladaadu waxa ay dhibaataynayaan dad malaayiin qofa oo ku nool dalkan ayay saameeyeen ficiladaadu," ayay tiri Isra. "Daayar ahaan dib ugama istaagayno tallaabadeenna, waana sii socon doonaa," ayay tiri Isra. Isra waa madaxa fulinta da'yarta dibadbaxa ee isbeddelka cimilada adduunka, waxayna wax ka aasaastay ururkaasi. Juwaariye Jaamac oo ka mid ah hogaamiyaasha dibadbaxa isbeddelka cimilada ee Maraykanka oo barnaamijkan kala qayb gashay Isra ayaa waxa ay tiri: "Waxaan u baahannahay madaxweynaha in uu darteen wax u qabto iyo dadka ay saamaysay arrintan isbeddelka cimiladu." Isra ayaa iyaduna waxa ay tiri: "Waan sii wadi doonaa in aan jidadka kusii sugnaano ilaa wax cun isbeddela laga helayo xafiiskaaga Trump. Waxaan u codayn doonaa in aad guuldaraysato, sababtoo ah waxaan u baahannahay hogaamiye wax ka qabta dhibaatada aan caadiga ahayn." Jimcihii lasoo dhaafay waxaa daafaha caalamka ka dhacay isu soo baxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in wax laga qabto dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka oo la sheegay inay kasii darayso. Dibadbaxyadu waxa ay kusoo aadayaan xilli uu socdo kulanka sanadlaha ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda caalamka intooda badan. Isra Xirsi ayaa sheegtay in ay taageersan tahay hooyadeed Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ay garab taagan tahay kuna garab siin doonto sidii Trump xafiiska looga wareejin lahaa. Hadalka Isra wuxuu sidoo kale imaanayaa xilli Ilhaan Cumar oo ah haweenay Soomaali ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay u ololeynayso mooshinka xilka looga qaadayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka waxaa looga hadlay xoojinta horumarada caasimada iyo isla xisaabtanka, waxaana isugu yimid hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka gobolka. Dhowr ajende ayaa shirkan looga dooday, waxayna kala ahaayeen xoojinta amniga, dhaqangelinta go-aankii duqa Muqdisho ee la xiriiray dib u furista wadooyinka caasimada ee xiran, nadaafada, cayaaraha iyo canshuuraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku amray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka in ay markaasi fuliyaan amarkii hore ee uu soo saaray ee ahaa in la furo jidadka caasimadda. Wuxuu sidoo kale guddoomiyaasha ku amray inaan degmooyinkooda lagu qaban karin shir aan fasax ka haysan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaalla iyo sidii looga dhabayn lahaa shaqooyinka ay u igmadeen shacabka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo dhammaan tallaabooyinkii horay loo ballan qaaday si dadka gobolku ay u helaan deganaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ciidamada xoogga dalku ay sameeyeen lagu dilay 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen inta udhexaysa deegaanada Ceel Saliini iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay dilka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dilka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen xarun ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka dowladda ee ku aadan in howlgal ay ku dileen 30 ka mid a dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ku qaaday deegaanka Ceelsaliini oo la sheegay in lagu dilay ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka, laguna qaatay sidoo kale gaadiid ay lahaayeen ciidamada xoogga. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo booqday deegaanka Ceelsaliini ee dhowaan lagu weeraray ciidamada dowladda, ayaa digniin u diray askarta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono askarigii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee dayaca hubka iyo qalabka lagu aaminay. Wuxuu sheegay in weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Ceelsaliini uu ku dhacay dayac, islamarkaana aan loo baahnayn in ciidamadu ay isdhigtaan. Taliya Shuute ayaa ciidanka ka dalbaday feejignaan dheeri ah si aysan u kordhin weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan. Taliyaha ayaa sheegay in askarigii aan la imaan feejignaan iyo dhowrsanaan uu maxkamad mutaysan doono, loona baahan yahay in askartu ay ilaaliyaan hubka lagu aaminay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.